Waxaa galabta garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey tartan ciyaare dhinaca kubadda cagta oo u socday dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Gebagabada xidhitaanka tartan ciyaareedkani oo ay isugu soo hadheen labada kooxood ee 8A iyo 6C oo markaasi ka socday dugsiga hoose dhexe ee Daloodho. Inkastoo labada kooxoodba ay ciyaar qurux badan soo bandhigeen, haddana nasiibku waxa uu saaciday oo goolal darandooriya ku qaaday kooxdii ku ciyaaraysay fasalka 8A oo markaasi goolal gaadhaya 4-0 ku qaaday koobkii. Munaasabadii gebagabada ahayd ee loo qabtay xidhitaanka tartan ciyaareedkanina waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daloodho, Kamaal Maxamed Yuusuf, iyo weliba Mahdi Jawaase oo si isku mida u iftiimiyey sidii uu tartan ciyaareedkani usoo gabagaboobay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu tartankan oo socday muddo bila maanta inoo soo gebagabeeyey innagoo caafimaad qabna. Tartankan waxaan u qabannay iskuullada hoose dhexe ee Nuuraddiin. 18 fasal ayaa ka soo qayb galay. 18kii fasal ee ka soo qayb galay waxaa soo hadhay labada fasal ee 8A Daloodho iyo 6C Daloodho. Labada kooxood ee iskugu soo baxay finalka ciyaar wanaagsan oo qurux badan bay ciyaareen. Sida wanaagsan ee hufan ee u ciyaareen aad baan ugu mahadnaqaynaa ee akhlaaqdu ku dheehan tahay. Kollay gari laba ninka ma wada qosliso, maalina adigaa badinaya, maalina khayrkaa waa badinaya. Marka labada kooxoodba kiinii badiyaaba waa bahdeen. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee ciyaarta wanaagsan aad usoo bandhigteen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama barnaamijkan soo abaabushay ee markaanu abaabulaynay naqala qayb qaatay.
18kii galaas ee ka soo qayb galay tartanka Nuuraddiin Boys ee kuga socday labada garoon ee Xawaadle iyo garoonka dhalinta ee 31-ka Meey, ayn maanta u fadhina munaasabadda gabagabada labada galaas ee 8A iyo 6C, oo ayn labadoodaba leena waa guulaysateen. Dhammaanteenna waynu wada guulaysanay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sidii wanaagsanayd ee akhlaaqda lahayd ee waktiga aad u ilaalinayseen ee aad isku ixtiraamayseen, aad u ilaalinayseen samcadda iskuulka iyo samcadda samcaddiinaba. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa maamulaha iskuulka Daloodho, maamule Kamaal Maxamed Yuusuf, oo runtii waktigiisii ugu badnaa guntana dhiishka iskaga dhigay ina dhalinyaradaasi ay ka soo dhex baxaan oo loo qabto tartanka dhiirigelinta oo horey nagu soo dhammaaday iskuullada sekatariyada oo dhowr iyo 40 galaas ahaa, kaasoo ay kasoo qayb qaateen in ka badan 700 oo ardaya oo u matelayey kubadda cagta iyo orodada. Maantana waxaan u joognaa 18kii galaas ee primary-ga oo weliba isaguna qayba, qaybihii kalena insha Allah waynu soo wadnaa. Iyaguna 300 oo arday ayay gaadhayeen inta kubadda taabatay ee ciyaartay ee ciyaartooyo badanna. Waxaa sidoo kalena sharaf weyn noo ah haddaan bahda Nuuraddiin nahay in ardayda iskuullada Nuuraddiin dhigata ay ka soo dhex muuqdeen jaa'isadii berigii dhoweyd ee xidhiir kubadda cagta ee wasaaraddu ay bixiyeen, hadda heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad bay tahay. Iminkana waxaan ku tala jirnaa inaanu akaademiyad samayno haddii Ilaha yidhaahdo, oo ka qayb qaadan doona dhiirigelinta dhalinyarada anagoo ka qayb qaadanayna.
Taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay guud ahaanba da'yartii kala duwaneyd ee ka qayb galay tartan ciyaareedkani maanta lasoo gebagabeeyey.
Iskuullada Nuuradiinna waan la shaqaynaa, shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa, xidhiir wanaagsan baanu leenahay. Waxaan idinku ammaanayaa sidii wanaagsaneyd ee u ciyaarteen ee uga soo qayb gasheen ciyaarta. Dhallinyarada fadhida garoonka tarabuunka saarana aad baan u salaamaya, si wanaagsan bay u fadhiyaan.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tartan ciyaareedada noocani oo kale ay dhiiri gelinayaan. Waxaanu si weyn ugu ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartan ciyaareedkani, gaar ahaana maamulka iyo weliba macalimiinta kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin.
Ilaahay baynu umahad celinaynaa awalan wa aakhiran. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaaha nabadgelyada iyo amniga iyo caafimaadka iyo ma garanaysaaye sharafta idinka muuqata Ilaaha ina siiyey baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii dhammaan kooxihii ka soo qeyb qaatay ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, aan ardaydii iyo kalaasyadoodii taageerayaasha u ahaa intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamule Kamaal Maxamed Yuusuf Iyo Mukhtaar Ismaaciil Jibriil, maamule ku-xigeenka iskuulka Daloodho, Nuuraddiin Daloodho, dabaabulkoodii iyo sida ay runtii u dadaaleen. Waxaan u mahad celinayaa Mahdi Jawaase oo runtii ah iskudubaridaha iyo abaabulaha ciyaaraha dugsiyada Nuuraddiin, kuwii hore ee dhammaaday ee dugsiyada sare iyo kuwan dugsiyada dhexeba. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan la koobi karin guddida garoonkan dhalinta. Aad baan ugu mahad celinayaa inamadaa sharafta badan. Qiimeyn weyn baanu haynaa, qadarin weyn baanu haynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaruntana waan u mahad celinaynaa. Xarunta iyo iskuullada Nuuraddiin xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Ardaydii xarunta nooga yimi oo ahaa runtii arday aada u qiimo badan, qaarkood iminka waa digtooro. Waxaa runtii iminkana arday badan oo xarunta ka tirsan ayaa nala joogta. Waxaanan ballan qaadaynaa sidii hore iyo si ka sii badan ardayda xarunta ka tirsan inay mar walba agteeda soo dhoweyn, gacmo furan iyo tacliin intaba ka helayaan, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha xarunta Caashe Maxamuud Qaalib waan u mahad celinayaa. Cabdiqaadir Cumar Siciid waa ninka la idhaahdo Ilka Case, guddoomiye Ilka Case, sacab weyn baan leeyahay. Ardayda hautumaan, maasha Allah, sacab weyn. Iyo saaxiibkii labada saaxiib ee garsoorayaasha, Khaalid Xuseen Cabdisalaam Kofi waa ninka lagu naanayso, iyo Maxamed Iid Maxamed oo isagana Khuuriye lagu naanayso. Labadoodaba sacab weyn baan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taliye Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Camuudo, taliyaha saldhigga Koodbuur, iyo saraakiisha la socota, inantaa runtii sarkaalada ee booliska aynala joogta waan u mahad celinayaa, iyo inanka kale ee runtii isaguna degmada ka socda. Ilaahay baynu mahadinaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaaway macallimiintii dee hawsha way isku dubariday ee ardaydoodii iyo midhahoodii iyo samaradoodii halkan maraysay. Macallimiintaasi runtii kooxo ay kala wateen. Markaa aniga laftaydu koox baan qalbiga ka watay, laakiin waxba sheeg sheegi mayno. Jaa'isad gooniya baan u sheegayaa inamadaa guulaystay ee muxuu ahaayey labada kooxood ee kubadda ciyaarayay, 8A iyo 6A, 6C. Waxaan samaynaynaa rixlad iyo safar, insha Allahu tacaala, ay ku soo baashaalaan ayaan kaxayn doonaa Ilaahay idankii. Jaa'isaddaasay ku guulaysteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi bilado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay iyo weliba kooxdii koobkani hantiday ee 8A.